Isabel dos Santos waxay ahayd haweenaydii ugu taajirsaneyd guud ahaan qaaradda Afrika.
After the Luanda Leaks story leaked documents that exposed how Isabel dos Santos, the daughter of the former
Waxay ku nooleed nolol raaxa leh, guryo qaali ah, diyaarado gaar loo leeyahay iyo ganacsiyo badan oo ay ku lahayd gudaha Angola iyo qaaradda Yurub. Dad badani waxay u arkayeen haweeney ganacsata ah oo guulaysatay. Laakiin sannadkii 2020-kii, dokumentariyo sir ah oo laga diyaariyey ayaa muujiyey in inta badan lacagtaas ay ku heshay hab musuq maasuqa iyo heshiisyo dhacay xilligii aabaheed uu madaxweynaha uu ka ahaa dalka Angola. Tani waa haweenaydii bilyaneerka ahayd ee noqotay faqiir. Isabel waxay ku dhalatay sannadkii 1973-kii magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Aabaheed Jose dos Santos waxa uu noqday madaxweynaha dalka Angola sannadkii 1979-kii, waxauna xilka hayay ku dhowaad 40 sano. Kadib isfahmi waa soo kala dhex galay waalidiinteeda, Isabel waxay la noolayd hooyadeed oo ay kula noolayd magaalada London, halkaas oo ay wax ku baratay jaamacadda King's College. Inkastoo ay sheegtay inay hantida ka samaysay shaqo adag iyo dadaal nafhurnimo leh, hase yeeshee waxaa la ogaaday in ay hantida ay ka heshay awoodda madaxtinimada aabaheed. 1997-kii Isabel waxay bilowday makhaayadda lagu magacaabo Miami Beach Club. Laakiin lacagteedu waxa ay korodhay kadib markii aabaheed uu u fududeeyey inay ka shaqayso sahminta dheemanka iyo shirkadaha isgaadhsiineed ee dalka Angola. Sannadkii 2000 waxay heshay 25% saamiga shirkaddii isgaadhsiineed ee ugu horreysay dalka Angola, taasoo lagu magacaabi jiray Unitel. Ganacsiyadaasi waxaa lagu dhisay awoodda siyaasadeed ee qoyskeeda, mana ahayn ganacsi ku yimid si xor ah. Isabel waxa ay ganacsi ka samaysay bangiyada batroolka, shirkadaha isgaadhsiineed, xataa dukaamada waaweyn ee dalka Angola. 2016-kii aabaheed ayaa u magacaabay madaxa shirkadda saliidda, taas oo lagu magacaabo Sonangol. Tan ayaa waxa ay siisay awood ay ku xakamayso hantida dabiiciga ah ee dalka Angola. 2015-kii majalada Forbes waxa ay ku qiyaastay hantideeda 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo ka dhigtay haweeneyda ugu taajirsan guud ahaan qaaradda Afrika. Sannadkii 2017-kii madaxweyne Jose dos Santos ayaa xilka iska casilay, waxaana xilka la wareegay madaxweynaha cusub oo lagu magacaabo João Lourenco. Waxa uu bilaabay olole adag oo ka dhan ah musuqmaasuqa, wuxuuna isla markiiba shaqada ka eriyey Isabel iyo walaalkeed, waxaana bilaabay baaritaan lagu eegayo sida ay ku sameeyeen ama ay ku heleen hantida. Bishii Janaayo 2020-kii, warbaahinta caalamka ayaa baahiyey in ka badan 700,000 oo dokumentariyo sir ah oo muujinayay sida Isabel iyo ninkeedu ay u xadeen boqolaal milyan oo dollar oo ahayd hantidii shacabka Angola. Waxa ay isticmaaleen in ka badan 400 oo shirkadood oo been abuura si ay lacagta uga saaraan dalka una dhigtaan meelaha cashuuraha laga dhuuntay sida jasiiradda British Virgin Island. Kadib dokumentariyadii la baahiyey, dowladda Angola waxa ay xayirtay hanti ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ay leedahay Isabel. Dowladaha Bortuqiiska, UK iyo kuwo kaloo badan ayaa waxa ay bilaabeen baaritaan iyo xayiraad ka dhan ah Isabel. Interpol waxa ay bixisay amar caalami ah oo lagu soo qabanayo Isabel. Bangiyo iyo shirkado ay Isabel saami ku lahayd ayaa laga saaray, mid midna waa ay u burburiyeen. Majalada Forbes waxa ay qortay sanadkii 21-kii: ma jirto caddayn ah in Isabel weli ay leedahay ama ay haysato hanti weyn. Inta Isabel ay hantideeda kobcinaysay, shacabka Angola waxa ay la daalaadhacayeen saboolnimo ba'an. Inkasta oo dalku uu leeyahay saliid badan oo dabiici ah iyo kheyraad dabiici ah, balse dadkiisu waxa ay u baahnaayeen adeegyo aasaasi ah. Sheekada Isabel waxay astaan u noqotay sida madaxda iyo qoysaskoodu ay hantida shacabka ugu beddeshaan nolol raaxa leh. Isabel waxay astaan u tahay sida musuqmaasuqu u baabi'iyo dal dhan. Inkastoo ay sheegtay inay tahay ganacsato madax bannaan, xaqiiqadu waxa ay muujinaysaa in hantideeda lagu dhisay musuqmaasuq. Angola waxa ay weli u halgamaysaa sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd lacagtii iyo hantidii la lunsaday. Su-aashu hadda waxa ay tahay, ama su-aasha hadda taagan ayaa ah: ma heli doontaa cadaalad? Ma soo laaban doontaa hantidii la lunsaday?